Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu. Kusoo dhawaada ardayay dugsiga Sheekh Cali Rice Secondary School. Magacayga waxa weeye Cabdiraxmaan Maxamed Jaamac, Cabdiraxmaan Bulle. Waxaan bilaabanaa chapterka shanaad ee lagu magacaabo fasalka form three-ga, lagu magacaabo statistics ayaan bilaabanaa. Muxuu yahay daba statistics? Statistics waxa weeyaan barashada markaa of collected, ururinta markaa xog baa la ururinaya, organizing, habaynta, presenting, iyo diyaarinta, summarizing, iyo soo koobidda markaa, iyo analyze, analyze and interpreting information, iyo soo jeedinta markaa warbixintaada, to make more effective decision, si loo qaato markaa go'aan wax ku oola. Xog ururinta maxay tahay marka? Markaad xog ururinayso waa inaad xogtaadii soo ururisaa, sidoo kale xogtaad soo ururisa organize garaysaa markaa ood habaysaa, sidoo kale aad diyaarisaa ee soona koobtaa xogtaada ood ku samaysaa maxay markaa summarize ku samaysaa, sidoo kale analyze garaysaayood ku analyze garaysaa. Waxaa ka mid ah analyze, waxaa ka mid ah markaa way fara badan yihiin, sidaan taandhiga doono ah average oo kale inaad ku analyze garayso and interpreting, soona jeesa markaa information, warbixintaada, to make more effective decision, si loo qaato markaa go'aan wax ku oola marka oo haddii heer kale taagay laga la ogaado inay heer hoose tahay, kor loo qaado markaa heerkii hore looga socdo. Haddii heer kale taagay ay tahay heer wanaagsan, tusaale ahaan gradeska ardadoo kale de ardaydii imika sanad ka baxday gradeska oo kale, haddii gradeka ugu sareeya ardayda ahaayeen tusaale ahaan C oo kale, waxa weeyaan oo la ogaado marka xog la ururiyo la ogaado in gradeka ardaydu ay hooseyso, waxaa dhacaysa markaa in dee kor looga soo kaco, dadaal la sameeyo sidii heerkan heer ka sareysa loo gaari lahaa. Haddii gradeka arday marka loo xogta la ururiyo la ogaado in ardaydaasi gradekoogu sarreeyana, in barta la taagan yahay hore looga sii wado un oo laga sii amba qaado. Marka statisticsku waxa weeyaan markaa xog ururin weeyaan. Waxaan baranaynaa maanta markaa qeybteeda ah measures of central tendency, measures of central tendency, weliba average. Average ayaan eegana. Average maxaa uu yahay? Average waxa weeyaan one number, hal number is used, isticmaashay, to describe, kaasoo sheegaya, the entire, inuu ku jiro sample or ama population, populationkaaga. Halka number eed u isticmaalayso inuu ku jirayo samplekaaga ama populationkaaga, such a number is called average. Numberkaasa lagu magacaabayaa average. Markaad soo saarto meankaaga, modekaaga, mediankaaga, nambaraantaa soo saartay eed ku magacaawday mean iyo mode iyo median ku magacaawda, nambaraantaha nambaraantaasa loo yaqaana markaa average lagu magacaabaya. Nambaraanta lagu magacaabaya average waa goorma? Hadday ku jireen data ee lagu magacaabayaa average. There are, waxaa jira markaa, many ways, dhowr hab markaa, to compute, lagu xisaabiyo average. Dhowr hab lagu xisaabiyo markaa averageka ayaa jira, but laakiin we will study only three of the major ones. Waxaanu baranaynaa markaa saddex hab uma baranaynaa markaa ugu waaweyn ayaan baranaynaa. Number one, ka koowaad waxaa uu yahay the easiest average, average ugu fudud markaa, to compute is the mode. Average ugu fudud saan u xisaabin waxa weeyaan mode. Average ugu fudud aan baranayna saan u xisaabin waxa weeyaan modeka. Markaa mode waxa weeyaan is the data set value, waa qiimaha datadaada, that occurs, kaasoo dhacaya, most frequently, in ka badan kuwa kale ka dhacaya ayaa lagu magacaabaa mode. Mode waxa weeyaan qiimaha datadaada baa lagu yidhi kaasoo dhacaya in ka badan kuwa kale, kaasoo dhacaya in ka badan ee kuwa kale ayaa lagu magacaabayaa mode. Another average kale jira marka, number two, another average kale jira that's useful is the median, kaasoo marka isagana la yidhahdo ka ugu habboon kale isna la yidhahdo median la yidhahdo. Ha average kale jira oo la isna ugu habboon oo la yidhahdo median oo ama loo yaqaano central value of the order distribution. Central value waa qiimaha dhexda ku jira marka dataada habaysan tahay. Averagekeena labaadan dhigan waxa weeyaan median weeyaan. Magaca labaada loo yaqaanana waxa weeyaan central value weeyaan of an order distribution. Marka distributionka waxa weeyaan marka waa data, marka dataadu habaysan tahay ee order tahay, ka dhexda ku jira lagu magacaabaa central value oo raba lagu magacaabaa median, median lagu magacaabaa. Hadda waxaa isweydiinaynaa how to find the median, how to find the median. Haddaan modeka ku sheegnay, modekeena hore haddaan ku sheegnay, modekii haddaan ku sheegnay qiimaha ugu soo noqnoqod badan weeyaan, Muxuu noqonayaa haddaba medianku? Medianka isna muxuu yahay? How to find the median ayaan isweydiinay. Sidee loo raadiyaa medianka? Medianku waa is the central value of ordering, waa qiimaha dhexda ku jira marka datadaadu habaysan tahay. Medianku waa is the central ordering value, waa marka qiimaha dhexda ku jira marka datadaadu habaysan tahay baa lagu magacaabayaa median. Waaye, to find it waxaa loo raadinayaa saddexdaa qodob markaa: qodobka koowaad iyo qodobkaa labaad iyo qodobkaa saddexaad. Saddexdaa qodobba raacna. Qodobka koowaad muxuu ku leeyahay? Order the data from smallest to largest. Datada waxaad u habaysaa ka ugu yar ilaa ka ugu weyn. First, markaad doonaysa inaad median raadiso, datadaada waxaad u habaynaysaa ka ugu yar ilaa ka ugu weyn, smallest to largest value, qiimaha ugu yar ilaa qiimaha ugu weyn ba datada u habaynaysaa. Qodobkeena labaad, for an odd number, hadday dataadu tahay odd number, number of data. Labada qodob, qodobkaa labaad iyo qodobkaa saddexaad, hadba labada qodob kii marxaladeedu marka ay tahay ku isticmaalaysaa. Marka datada lagu siiyey numberkii aad tiriso, tusaale ahaan sanoo kale 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 10 waxa weeyaan imka imsa weeyaan number weeyaan 10 number. 10-ka waxa weeye even number. Number of data waa 10 number, waa markaa even number weeyaan. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, iyadna waa even number. Haddii imkaasi 9 noqon lahaa kala sagaal number dee datadii ka koobnaan lahayd. Waa markay odd number tahay. Marka tahay odd number weeyaan. Marka for an odd number, marka datada tahay odd number data values in the distribution, median wuxuu noqonayaa is the middle data value, waa qiimaha dhexda ku jira. For an odd number baan ku yidhi, marka datada tahay odd number, data values distribution odd number yahay, marka tirisa number of data hadduu odd noqoto, median wuxuu noqonayaa middle data values, qiimaha dhexda ku jira weeyaan. Qodobkeena saddexaad, for an even number, marka datada tiriso hadday even number ku dhacdo, marka datada medianku wuxuu dhigmaa even numberka waxaa shuura haddii la isku jajaro oo kaa firstiga kaa lastigaas u geyso, dhexda waxaa kugu soo hadhay laba number. Labada number ee dhexda kugu soo hadhay baad isu geynaysaana, waxaad u qaybinaysaana laba. Waan ku tilmaamaya. For an even number, haddii datadaadu numberkeedu noqdo even number in the distribution, medianka wuxuu la mid yahay sum of middle two value, isugeynta labada dhexda ku jira, divided by, loo qaybiyey, two, labana u qaybi. Wixii kuu soo baxaa ayaa mediana. Labada dhexda kugu soo hadhay baad isu geynaysaana, waxaan u qaybinaysaa laba. Wixii kuu soo baxa ayaa mediana. Waayo, medianka haddaba soo saartay, positionkeebu dhacaa baa isweydiin leh. Positionkiisa inaad ogaato, positionka fadhiyaa, ma ka u horay fadhiya, ma ka dhexdu fadhiya, positionkiisa ma ogaan karnaa baa isweydiin taadaba. Ha, yes, waan ogaan karnaa inagoo raacana markaa formuladan. Positionka of the middle value, qiimaha dhexda ku jira positionkiisana isikul wuxuu la mid yahay markaa n plus 1 divided by 2, waa n plus 1 divided by 2, where n to ay tahay is the number of data set, is the number of data set, qiimaha dhexda ku jira. Nt waxa weeyaan numberka dataada ay ka kooban tahay ayaa n la dhahdaa. Marka where n ay tahay is the number of data set, dataada inta number ay ka kooban tahay. Waaye, halkan waxaan ku barayna markaa medianka. Number one, marka medianka inaan raadino waa inaan datadeena habeynaa baan ku sheegnay. Number two, waxaan is ogaanaynaa number of data, data aan haysano inta number ay ka kooban tahay, ma odd number ba mise waa even number? Hadday odd number noqoto, waa qiimaha dhexda ku jira marka datada. Hadday even number noqotona, labada number ee datada dhexda kugu soo baxay baad isu geynaysaana, waxaa loo qaybinayaa laba. Positionka muxuu yahay dabaka? Positionka middle si loo raadiyaa, waxaa lagu helaa positionka middleka value, qiimaha dhexda ku jira positionkiisa waxaan ku helaynaa n plus 1 divided by 2, where n taasna ay tahay number of data, inta number ee datadeenu ka kooban tahay ayay n tahay. Waaye, ka saddexaad haddaba, saddex baan baranay, kii saddexaad oo kaalay an average, average haddaba, average, an average, averageka daadiisu kaasoo isticmaalayso the exactly in e of each entry, mid kastaba inuu ku jiro, is waxaa loo yaqaanaa the mean, meanka. Qiimo average kastood isticmaalayso inuu daataada ku jiro ayaa loo yaqaanaa markaa meanka. Meanka haddaba Sometimes, mararka qaar, called, waxaa loo yaqaanaa arithmetic mean. Waxaa loo yaqaanaa arithmetic mean. Meankaas mararka qaar waxaa loo yaqaanaa isaga markaa arithmetic mean baa loo yaqaanaa. To compute, saan u xisaabina markaa, the mean, meanka haddaba, we add, waan isku daranaa, the values, dhammaan qiimayaasha, of all entries, ee datayna markaa ku jirta waa isku wadaraynaa, and then, dabadeedna, divide, waxaan u qaybinaynaa, by number of entries, inta number ee dataadu ka kooban tahay ayaan u qaybinaynaa. Dhammaan waan isku daraynaa qiimayaasha datayna ku jira baan nidhi, dabadeed waxaan u qaybinaynaa by the number of entries, inta number ee datayna ay ka kooban tahay ayaan u qaybinaynaa. Si kale haddaan u dhigno, meanka wuxuu la mid yahay, mean is equal sum of all entries, isugeynta dhammaan dataada inta number ay ku jirta isugeyntooda, divide by, loo qaybiyey, number of entries, dataada inta number ay ka kooban tahay ee loo qaybinaya. Common markaa intaa formuladaan qornay ee weedha ah ayaan faalo ka bixinaynaa. Markaa when we compute, markaan xisaabinayno, the mean, meanka markaan xisaabinayno, we sum the given data, datayna siiban isu geynaa. We sum the given data, datayna siiban isu geynaa, datayna siiban isu geynaa. There is coefficient notation, waxaa jirta calaamad caana oo laysla yaqaano oo u dhiganta sumtaas. Calaamad caana laysla yaqaano u dhiganta sumtaas ayaa jirta. To indicate, saan u caddayno markaa, the sum, isugeyn. Calaamadan adeegsanayna markaa sum u dhigantaa maxay tahay? Sum calaamadda u dhigantaan adeegsanayna maxay tahay? Waa calaamadda ah oo loo yaqaano summation ama sigma, oo loo yaqaano summation oo ama loo yaqaano maxaa markaa sigma. Waa calaamadda oo loo yaqaano summation ama maxaa markaa sigma ayaynu adeegsanayna.